Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa saaka xadhigga ka jaray wadada xaafadda Gaha ee degmada Faarax Oomaar ee magaalada Burco. Wadadan oo dhan 1 kilomitir iyo 40 mitir. Ugu horeynba waxaa faahfaahin ka bixiyey wadadani maayir ku-xigeenka degmada Burco Sultaan Jaamac Nuux, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xildhibaan Farxaan Mideeye oo ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo injineerkii dhisayay wadadani.
Waddada tan waxaanu ka samaynay mid aan weli hore looga samayn, waa waxa loo yaqaano tarmac road. Waxa weeye waa saddex layer oo aanay Burco hore u lahayn ayaynu maalinkaa maanta xadhigga ka furaynaa, furaynaa. Ilaahayna waa inoo barakaynayaa. Ciidda tan iyo jaygan iminka muuqdaa marka ay bil joogto iyadoo nooc kale aydin arki doontaan insha Allah, ama saddexda wiiga ugu horreeyaba.
Waddadu horta waxa weeye kilomitir iyo 40 mitir, waa 1004, 1040 mitir, 40-kaana ku darsaday. Waddaduna waxay ahayd kilomitir, waxa saaran saddex layer oo daamura iyo jaya. Waxaan reer Burco kolley ay idhahaan ama xaafaddu tidhaahdaa, waxaanu doonaynay roog. Roog haddaanay ka wanaagsan ana idinka beddelaya.
Maanta waxaynu joognaa waddadii xaafadda Gaha oo gebagabowday, xadhiggiina laga jarayo. Saddex layer oo kala sarreeya ayaa waddadan la saaray. Lexejeclo laga qabo in 30-ka sanne ugu soo socdaba aan waddadaa waxba laga taabanin haddii Ilaahay ka dhigay insha Allah. Xaafaddana waxaanu kula dardaarmaynaa inay dukaamada ku soo jeeda iyo maqaaxiyuba biyaha ay waddada ku saydhinayaan ay ka daayaan, waayo waddooyinka biyuhu waa u cadow. Haddii aad idinku ilaashan weydaan, annagu waanu samaynay, laakiin ilaalinta cidda laga rabaa waxa weeye cid kastoo ay hormarto bilicda magaalada, hadday noqoto, hadday waddada xaadhisteeda noqoto iyo hadday ilaalinta noocyadeeda kala duwan ay noqoto. Maqaaxiyuhu shaaha madow ay ku daadinayaan ha ka daayaan, meheradaha kabadhadu biyaha ay ku soo daadinayaan ha ka daayaan.
Waxaannu baarigaynaa, waxaannu maanta ducadeedii bilaabaynaa, waxaannu dadweynaha ugu bishaaraynaynaa degmada tan Faarax Oomaar deggan waddadii muddada dheer la naawilayey ee la sugaayey inaannu maanta xadhigga ka jarayno oo baarigayno. Waddadan waxay ku taallaa degmada Faarax Oomaar oo ka mida degmooyinka ugu balballaadhan magaalada Burco. Waddadani dherarka waxay noqonaysaa 1 kilomitir iyo 40 mitir. Waddadani ballarka waxay noqonaysaa 7 mitir. Waddadani waa waddo ka soo hadhay mashaariicihii JPLG-ga 2023. Waddadani waxay la socotay ku lamaanayd waddada qasabka. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaannu ku dari doonnaa halkii kilomitir ee dawladda hooseba ku dartay ta qasabka oo kale ayaannu insha Allahu tacaala halkan ku daraynaa. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku nool degmadan Faarax Oomaar in insha Allahu tacaala ay waddadan lexa jeclaystaan. Dadku shaki bay qaadeen, waxay leeyihin daambirkaa ku yar. Ma aha sidaa, aqoon darraa haysa, waanay garanaynin. Waa maqlayseenoo Saleebaan waa u mahad celinaynaa. Allafoora waxa uu ballan qaaday waddadaasi hadday wax noqoto anigaa iskhasaaraynayo ka dhigayo rog. Anna waa aaminsannahay Allafoora waddooyin badan inoo dhistay, waxay noqdeen waddooyinka ugu tayada wanaagsan, ugu mustaqbalka wanaagsan, ugu cimriga dheer. Markaa taana dadku ha ogaadaan. Daambirkana wuxuu soo baxayaa marka imka cadceedduna ku dhacdo, taayirkuna maro.
Maanta ay 11 tahay bishii labaad 2024-ka, waxaanu halkan xadhigga kaga jarnay waddada Gaha oo muddo aad u dheer xidhnayd, maray taallay carrakaawo oo lagu ilaawey iyo mar dambe oo shaqadu ka socotay oo ay muddo badnan xidhnayd. Runtii sidaa uu sheegay Saleebaan oo ahaa contractorkii waddada sameeyey, dad badan bay saamaysay oo dhaqaalahoodii saamaysay socodkii magaalada. Waxaa ilaahay maanta iyo maanta inaanu taa aan waddadii si official u furi doonno. Dadku waxay ku cabanayaan waddadu inay roog noqoto. Waxaa naloo sheegay oo injineerkii dowladda hoose halkan ka caddeeyey inuu quality-ga waddadan si fiican u jeegareeyey. Waddooyinka la sameeyana waa laba nooc. Waxaa la yidhaahdaa mid tarmac baa la yidhaahdaayoo waa tan jayga iyo bahasha la isku qasqase ee la dhigo. Midna waa ta warshaddu isku soo qasto ee roogga loo yaqaano iminka ee ashfalka la yidhaahdo. Markaa tani waxay noqotay oo kontraadka lagu bixiyey.
Inay tahay dee tarmarkii inay tahay baa ayaa lagu bixiyey. Marka insha Allahu, sidaa laynoo sheegay, qualitygii ugu fiicnaa oo saddex layerana way noqonaysaa insha Allahu.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafuq oo isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha xaafadaasi ugu baaqay inay ilaashadaan waddadani.
Waddadii Gaha ee muddada xidhnayd ee la samaynayey maanta inaanu xadhigga ka jarno. Waxaan u mahadnaqaynaa man lam yushkir innaasa laa yushkirillaah. Ciddii aan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqdo. Marka hore shirkadda Nafoora, shirkadda samaysay waddadan halka kilomitir iyo barhka ah, iyo dowladda hoose oo maalgelisay, waan u mahadnaqaynaa. Runtii Burco sidii ballantaynoo ahayd, isbeddelkii dowladda hoose ka dhacaya maamulkiisa, waxaan rajaynaynaa in uu haddii Ilaahay ka dhigo wixii aynu ka filaynay oo horumar ahaa oo waddooyin ahaa oo maxay ahayteenay bilic ahaa intaba, haddii Ilaahay ka dhiga inaan isla garab taagno, iyaguna ay ku shaqayn doonaan. Waxay noo bilaabmay horumarkii ilaa shalay ilaa maanta, wayna socon doontaa. Xadhigga jarka iyo dhagax dhigga intaba way socon doonaan. Waxaana ballan inoo ah reer Burco fadhi kudirirkii inuu dhammaaday oo aynu u jahaysanay dhankii horumarka, dhankii iskaashiga, dhankii wax wada qabsiga iyo dhanka isgarabtaagga maamulka maxay ahayteenay gobolka iyo degmada si loola shaqeeyo. Sidaa darteed waxaan bulshada ugu baaqayaa reer Burco, waxaa wax lagu qabanayaa waa cashuurta aad bixisaan, contributionka aad ka qayb qaadataan. Haddii Ilaahay ka dhigo taasaynu ku helaynaa waddo fiican, bilic wanaagsan.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.